Cabdi Umal oo arrintaasi ka hadlaya kadib hadallada lagu haysta ee laga falceliyey ninka la yidhahdo Cali Wajiis. Muuqaalka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa Sheekh Samow oo isagana si adag arrintani uga hadlay. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taagan ee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee horboodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna. Markaa kabir calaa hadihi alummati arbacan. Limaada? Lianna culimmadu waa dhuuxa ummadda. Markay halaagsamaanna ummaddani waa halaagsantay. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, xadiidka fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Albukhaari. Goorta ummaddani ay halaagsamayso waa goorta culimmadeedu halaagsanto, waa goorta culimmadeedu baatilka dhex garab istaagto, waa goorta cilmigu lumo. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: yaa macshara alculamaa'i, yaa milxa albalad. Culimoy, waddanka, dalka iyo deegaanka milixdiisiiyo, man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Milixdii wax hagaajin lahayd oo raashiinka hagaajin lahayd hadday fasaado, yaa milixda hagaajinaya? Raashiinka maxaa dhadhankiisa keena? Maxaa macaaneeya? Maxaa islaaxiyo hagaajiya? Waa milixda. Milixdii hadday fasaado, iyada yaa hagaajin? Raashiinkay hagaajin lahaysta yaa hagaajin? Adhigii raaciga u ilaalin lahaa, adhigii loogu diray inuu adhi jir ku ilaaliyo oo yeyda ka ilaaliyo, haddii adhigiiba yey loo diro ka warran oy adhi jir ka noqoto? Haddaad raashiinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato ka warran, maxaa kaa dejin kara? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? War culimo, Ilaahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimanimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun. Laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ad ku garab taagan tahay, Ilaahay ka baq.
Anu waxaan ahay wadaad Soomaaliyeed oo laakiin muwaadin oo dalkan xaq ku leh.
Oo aragtiisa inuu cabiran xaq u leh. Cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof dowladda ka hormaan karta ma jirto. Qofka haddii fidno soo istaagana asagaa ku gubanayo. Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba.
Sheekh, adaga ku weydiinaya, 38 cisho doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karaa oo min heer madaxweyne?
Shardi maa 38 ayaa ku yiri 38 cisho inuu qabto yaa waajib kaaga dhiga.
Laakiin sharciyadda madaxweynaha halkaasay ku egtaa, soo ma?
Shardi ma aha sharciyadda madaxweynaha. Nin ku qabta doorasho mid dadban iska dhaaf, mid oo qof coda tii dadbaneed Sheekh Shariifna kuma qaban doorashada qabta, sanad kadib uu qabtay markay ka dhamaatay. Farmaajona waxay sanad iyo 3 bilood kadib uu qabtay. Ya madaxweyne Xasan doorashada ila dadba waayday, 4 bilood kabacdi uu qabtay isaguna ay la durugtay. Xasan marka shabaqaan Ma shabaqaan horey oo nin soo mari jirna asaga gurida asaa lagu jiidaa, asaa lagu soo xiraa.
Muddaa lagu daraya.
Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba. Inta doorasho u socoto waqtigeeda idaa wadata doorashadu.
Waa tahay.
Marka sheekadan 38 cisho iyo 40 cisho iyo yaan
Laakiin mucaaradka maalmahaas ay xisaabsanayaan oo Kadib waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha ayaga aysan waxba ku kala duwaneen oo ninkan xilku ka dhamaada sharciyadda uusan haysan, asiga banaanka joogan.
Ha iska xisaabsadaan. Maya, waxay kula duwan yihiin madaxweynuhu ilaa madaxweyne ka laga doorto sharciyaddii sii haystaa weli. Waa dabiici. Adduunka waxa la yidhahdo maarata faraaq ma jiro, meel banaan ma jirto adduunka.
Marka waa aragti qaldana leedahay inay
100% maya, maya, ma qaldana inay yidhahdeen madaxweynaha 38 cisho horta waa ku xsan yihiin.
May, laakiin hadda haddii muddadaas ay dhamaato inay isku mid yihiin.
Haddii Muddadu dhamaatay, muddada 38 hadda dhiman iyo wax ka dambeeya isku mid waaye, no different, wax u dhexeeya ma jiraan, wax farqiya ma jiraan.
Ma sinna madaxweynaha iyo ragga banaanka jooga marka.
Wax ma sina, si u sinaanaya. Madaxweynuhu taladii loo dhiibay uu lehayaa ilaa uu madaxweyne soo doorto uu ka yimaado ama dib loo doortana isagaa inuu hayo ay waajibta. Qof u hormaan kara ma jiro, hal qof u ka hormaan kara ma jiro.
Laakiin shalay waxaan ogeyn
Laakiin codku waa furan yahay, waa la dhaliili karaa, waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa.
Waa shalay waxaa ogey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farqaha ku dhegan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo leh madaxweyne filada ka soo baxa. Asiga maanta in la dhaho oo sidaas looga hor imaado.
Waa kuu sheegay, filada ka soo baxa Xasanoo, filada ka soo baxa waa la dhahaa, Xasanoo doorasho qaba waa la dhahaa, Xasanoo waa qadanta waa la dhahaa, waxaasoo dhan waa la dhahaa. Sidoo isagu shalay hadlaya loo hadlo. Hal shay un baanan ogolayn oon imaan karin, in wax carqalad ah iyo wax xumaan ah iyo wax colaada las abuuro ama in la baxo la yidhahdo dowlad kaleeto aan dhisanaynaa oo wahmiya oo beena. Waxaasoo dhan waa jarakabooda waay. Waxaa la ogol yahay, laakiin madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, fila kasoo baxa, filada kasoo baxa waa la dhihi karaa, walax qaldanoo ku jira waa la dhihi karaa. Dadku qof ku hadli karaa sidiisaba, qof la caburinaya ma jiro. Hadda waa hadlayan mogtaadi. Hadda waa la hadlaya.
Marka waxaa aaminsan tahay inaysan dhici karin wixii shalay dhaco kale oo ciidamo badbaado qaran.
May, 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 ma dhici karto, ma dhici karto taas, ma dhici karto, haba yaraatee ma dhici kartaas. Waana khalad in dhacdo. Shalay iyo maanta isku duruuf ma bahinba. Maanta dalka Soomaaliya dowladaha u dhisan awood badan, ciidanaa u dhisan nooc kasta leh. Wax cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof wax dowladda ka hormaan karta ma jirto. Qofka haddii fidno soo istaagana asagaa ku gubanayo.
Waaya.
Talada Sheekh Cali Wajiis oo uu leeyahay waxaa inku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina, hana qaadana. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyba, mar ay banaaneed ma jirin in dhiigga Soomaaliyeed si bilaasha loo daadiyo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ahla. Kuwa magaca diinta ku iftoonaya ha la islaayo. Culamada Soomaaliya ma metelaan. Sheekh Cali Wajiis kuma matheli culamada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaa waajib ah oo dowladda ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada. Dowladdu waa inay abaabushaa sidii lagu wada jiri lahay, lagu wada heshii lahay, waana inayna dheg u dhigin madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare, dadka idin dhuminaya magaca diinta idinku dhuminaya, dhegha u dhigina. Shirkan jaraa'id oo aan ku qabanayno xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca.